Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa nabad akhyaarta qiimaha badan ee hawada naga daawanay, kusoo dhawaada wararwixii dalka iyo dunida inteeda kale naga soo gaadhay. Xilligan oo kale ayaan kasoo gudbinaa maqliya argbaahiyaha caalamiga ee Sky Cable TV studios magaalada Hargeysa. Haddii aad dowla saamaxana, warka waxaad la socodsiinayaan Cabdirasaaq Axmed Cabdikoronto. Qodobada warkaan inahayno kooda ugu doorka roona waxaa ka mid ah wafdigii hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo beryihii ugu dambeeyeyba ku maqnaa gobolada bariga, gaar ahaan Sanaag, ayaa maanta waxa uu si rasmiya ula wareegay ciidan beeleedkii degmada Ceel Afweyn. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Kulmiye Maxamed Kaahin Axmedna wuxuu dhambaal tacsiya u diray ehelada, qaraabada iyo qoyskii uu ka baxay Allah u naxariistay Mujaahid Baashe Cabdi Yuusuf. Wasiir hore Yuro Abib ayaa iyaduna waxay sheegtay inay dowrkan u tartami doonto golaha wakiilada ee Somaliland. Aqaybta qiimaha badan ee hawada naga daawanay, kuwaas waa qodobada warkaan idin hayno kooban. Haatan u diyaar garooba qodobadaasi iyo kuwa kale oo faahfaahsan. Wafdigii hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo beryihii ugu dambeeyeyba ku maqnaa gobolada bariga, gaar ahaan Sanaag, ayaa maanta waxa uu si rasmiya ula wareegay ciidan beeleedkii degmada Ceel Afweyn.
Ka baryaynaa waxaynu nimidnay oo barakaysan oo guullana inuu ina waafajiyo. Marka hore waxaan salaamayaa ha ii jooga wafdiguye Boqor Cismaan Buurmadow iyo Biindhe oo maanta suurtogeliyey inaynu xafladda tan qiimaha le iskugu nimaadno. Aad iyo aad baan u salaamayaa, waanan bogaadinayaa, waanan u mahadnaqayaa, waanan ducaynaya. Waxaan leeyahay jasaakum Allah khayr. Waxaan salaamayaa wafdiga, madaxda dhaqanka dhammaantood, xildhibaanada labada gole, maamulka degmada iyo gobolkaba, iyo inta kale ee dowladda iyo marti sharafta kaleba dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan si gaara u salaamayaa ciidamada maanta halkan aynu xafladda u qabannay oo imiga wixii ka horreeya ahaa ciidan madaniya, saacadda aan hadlayo, wakhtigaan hadlaya laga bilaabana ciidan qarana. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada, ku soo dhowaada ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo aan salaamayaa gabdhaha qiimaha leh ee maanta oo dhan cadceeddaa taagnaa. Maanta waxaan halkan u nimidnay muujinta ummadda Somaliland duruufo yimiday awgood, marxalad ay galeen oo ummaddu gashay oo boqorka iyo xildhibaanka iyo inta kale ee aan soo marnay intii ka shaqaysay ciidanka madaniga in la abuuro oo la howlgeliyaa ma dhib yarayn boqor, laakiin duruuf baa keentay. Alxamdulillah, maanta haddaynu dowladnimo iyo ummadnimo aan nidhi duruufta aan ka baxno oo aan ciidankii qaranka ku wareejino oo aan ciidan keliya samaysannona, Ilaahay mahaddi way oo Ilaahay mahadnaqnaa. Maanta xafladda halkani laba qiimay leedahay. Midi waa taa qaramaynta ciidanka, midina waxa weeye way ka qiimo badan tahay oo boqorkan gaar ahaan ugu soo xasuusinayaa uguna mahadnaqayaa. Waxay khusaysaa nabadaynta Ceel Afweyn. Jasaaka Allah khayr boqor. Labadii dhibaato, tii qaranka ciidamada qaramaynta oo dhib yari way iska dhammaan doontaa haddii alla yidhaaho. Waxaan aada ugu faraxsanahay dhibaatadii Ceel Afweyn oo ay ku salaysnayd dad wada dhashay oo magac gaara la baxay oo la odhan jiray Habar Lamaan la odhan jiray, oo dhibaato yari dhex martay oo aan mas-uuliyaddeedana ay qaadanayaan inay wanaajiyaan bay ahayd dhaqanka madax dhaqameedka iyo cid kastoo markaa joogtay, laakiin wax walba qadar bay ku dhacday. Intii dhimatayna ku dhimatay rabshadahaana Allah u naxariisto. Maanta boqor, ciidanka qaramaysay ee adi weliba baxo iyo ciidankii shalay aan qaramaynay ee Idriis, waxa weeyaan labadaa ciidan qiimo weyn bay Somaliland ugu fadhiyaan. In la qarameeyo qiimo weyn bay Somaliland ugu fadhiyaan. Waxaan rajaynaynaa inta ka dhimanna boqor, adiga iyo Idriisba inaad dhammaystirtaan oo guddidaa joogteen nabadaynta iyo annaga idinla joognaba inaynu ka wada qayb qaadanno ood weliba nagu ixtiraamtaan, ummadda Somalilandna ku ixtiraamtaan, dowladda Somaliland ku ixtiraamtaan.
Nabaddii halkii lagu soo celiyey haddii Alla yidhaa oo aanay dhibaato dambe u dhicin baanu Ilaahay ka rajaynaynaa. Waxaan ciidamada hadda qaranka isku beddelay ee halkaa jooga ee maanta o dhan bacadka taagnaa, waxaan rajaynayaa hawshii hore way dhammaatay, tii dambaa bilaabantay. Waxaa idinla wareegi doonaa, mas-uuliyaddiina qaadi doonaa wasaaradda gaashaandhigga oo wasiirkii ag joogo iyo ninaan talyaan aan mahadnaqiisa iyo salaantiisaba dib u dhigay oo ah xidig maanta ku soo biiray ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland oo hogaaminayo, oo inan da'yara oo sharaf leh, intii aan wada soconnay wada joognayna aan arkay qiimaha uu leeyahay. Ilaahay waxaan u baryayaa inuu xilka kugu asturo, jenaraale. Xil dhib yar maaha. Ciidanka aydile Jamhuuriyadda Somaliland baad xilkiisa qaatay, waa da'yar tahay, Allah kugu asturaan ku leehay.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Kulmiye Maxamed Kaahin Axmedna wuxuu dhambaal tacsiya u diray ehelada, qaraabada iyo qoyskii uu ka baxay Allah u naxariistay Mujaahid Baashe Cabdi Yuusuf.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Maanta halkan waxaa loo fadhiyaa oo shalayta Maraykan ku geeriyooday Baashe Cabdi Yuusuf, Baashe Cabdiyare. Waxaana ka horeeyey Axmed Maxamed Yuusuf Jabane. Labaduba waxay ka mid ahayn kooxda halkan fadhida ee Ufa loo yaqaanay, ee raggii muddada dheer xabsigii siyaasiga ahaa, nimankii siyaasiyiintahay Ismaaciil Cali Abukar iyo Cumar Carti ay ku xidhnaayeen ku xidhnaa, raggii halganka halkan ka bilaabay Hargeysa. Taariikh badanoo lagu xasuustaa bay leeyihiin. Taariikhdu waxa weeye Baashe iyo Jabane aynu maanta halkan ku tacsiyadeynaynaa halgankii dalkan lagu xoreeyey dadkii bilaabay inay yihiin. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa oo maanta marti uga nahay in Ilaahay naxariistii jannada ka waraabiyo, ubadkoodii iyo ooryahoodii iyo ehelkoodiina Ilaahay samir iyo iimaan uu ka siiyo. Qaranka reer Somaliland guud ahaan ay usoo halgameen ee taariikhda shariifka ay ku leeyihiinna guud ahaan waynu ka tacsiyadeynaynaa. Dhammaanteenna Ilaahay samir iyo iimaan ha inaga siiyo, iyagana Ilaahay ha u naxariisto. Sala Allahu calayhi wasalam.
Wasiir hore Yurub Abiib ayaa iyaduna waxay sheegtay inay dowrkan u tartami doonto golaha wakiilada ee Somaliland.
Daawadayaal, halkan waxaan waraysi kaga qaadi doonaa wasiir ku-xigeen hore Yurub Abiib oo kana mid ahayd mujaahidiintii dalkan usoo halgamay. Sidaad la wada socotaan, waxaa inagu soo dhowo munaasabadda 18-ka Mey oo ah maalin ku weyn Somaliland. Maadaama oo Yurubna ay dee mujaahidad ahayd, arrimahaasna ay aada ugu ololeyso maalintaa weyn, ayaan bal horta marka hore jecelahay bal inaan arrintaa waxay ka leedahay aan makarafanka ku duwo.
Horta maalinta munaasabadda 18-ka Meeyeed waxay ga weydiisay waa maalin qarannimada Somaliland ku suntan oo kuna weyn, Ilaahay baa weyne. Waa maalintii calankeena quruxda badan le, tawxiidkale, saddexda midaba uu, maxaan kugu dhahdaye, la arkay isagoo babanaya amba loo gartayna, maxaan ku dhahdaye, Soomaaliya wixii laysku odhan jiray aynu ka go'no oo go-aan shacab ka yimi bay ahayd 18 May. 18-kii May ee Burco lagaga dhawaaqay go-aan shacab ka yimi ayay ahayd. Horta ugu horreyn dadka reer Somaliland ee calankan iyo qarannimada Somaliland jecel ee u dhashay Somaliland waxaan ugu baaqayaa inay munaasabadda 18 May kor u qaadaan oo ay xusaan oo ay aada iyo aad sare ugu qaadaan dibad iyo gudaba. Anoo salaamaya shacabka reer Somaliland, waxaan ugu baaqayaa inay munaasabadda 18 May aada iyo aad ay u xusaan. Waxaad moodaa inay jawiyadii hore ee lagu xusi jiray 18 Mayda iyo jawgan maantu ilaa hadda way kala duwan yihiin. Maanta oo kale dadku aad iyo aad bay u xusi jireen, tarabuunada laga muuqan jiray, ciidamada ayay, maxaan kugu dhahdaa, aad iyo aad uga muuqan jirtay. Guddiyada 18 Mayda qabanqaabiya oo anigaygan aan ka mid ahaan jiray baa aad iyo aad dhaqdhaqaaqooda loo dareemi jiray. Laakiin maanta ilaa iyo hadda oo ay bishani dhowr iyo toban marayso dhaqdhaqaaq badan ma leh. Waxaan ugu baaqayaa dadka reer Somaliland inay 18 Maydo ay aad iyo aad u xusaan oy isu garab taagaan calankeena. Horta wallaahi 18 Maydaas wax weeyaan, anigu dhowr heesood baan u sameeyey, laakiin haddaaban heesta ugu caansanay 18 May aan u sameeyey ee dadkuna ay yaqaanaan, waxaan sheegayna maaragtay Burco calankeena lagaga dhawaaqay, taa calankeena mudan ee muuqa dheer, madashii Burciyo xornimadu mar kale May bay ahayd. Guul aan mutiya magac qaransidaay, Maankiiyo qalbigaad meel ku leedahay, farxad iyo mashxarad may ku soo dhawow baan leeyahay. Marka waan soo dhaweynayaa meyda.
Guud ahaanba intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa wararwixii dalka iyo dunida inteeda kale naga soo gaadhay. Aniga bahda igala qayb qaadatay diyaarinta, dubidda iyo tibinta warka waxaan kaga tegnaa isma dhaafnay. Asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.